Dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalka Australia ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee gala xabsiyada wadankaasi. Waxaa jira sababo kala duwan oo isbiirsaday oo keenay in dhalinyaradu ay ku kacaan falal ay xabsi ku muteystaan. Haddaba wariyaha VOA da Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ku eegaya sababaha ugu badan ee ay dhalinyaradu ku galaan xabsiyada wadankaasi.
Waxaa la sheegaa in inta badan dhallinyarada Soomaalidu ay ka mid noqdeen kuwa ku jira xabsiyada waddankan Australia, iyagoo dembiyo kala duwanna ku mutaystay xabsiga. Doctor Aweys Cabdi Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida degan Australia ayaa ka waramaya sababta ugu weyn ee xabsiyadu ay u galaan dhalintan.
Ibraahim, ma kora mahadsan tahay. Arrintan ah dhalinyarada xabsi gelaya maaha wax inta keliya ka bilowday oo Australia, meelo badan ay ka jiraan. Duruufo badan baan keenta. Cunug xabsi iskama galo. Waxyaaba u badan waxay tahay ilmaha Soomaalida oo ka dhaca, maxaan ku rahdaa, dariiqii lagu talagalay ka leexda.
Waxaa sidoo kale Doctor Aweys uu sheegay in laga gaabiyey abaabinta marka ay soo qaangaarayaan, in waalidiintu ay il gaara ku eegaan ubadkooda.
Dadka Soomaalida ma rabaan inay ilmaha hanti geliyaan ama investment, tuition u sameeyaan ama kaba cusub u gadaan cunug u baahan yahay. Hagbad baa la gelaya, waxaa leeyahay guri baa la dhisayaa Soomaaliya, waxaa la dhisayaa guri Gaarisa, waxaa la dhisayaa guri meel kale. Waxaas cunugaas ma anfacayo. Cunuga ilmaha ficiisa ka waxay wataa $300 joog wataan, aduu ma gadayso oo diiday. Waxaa u gadaya qof kale u gadaya oo daroogo isticmaalo oo u gadaya, kaas u shaqaynaya. Ayagaa iibiya, ayagaa la dilaa, ayagaa xabsi gala. Laakiin qolada soo dirtay ama u shaqeeyaan xabsi ma galaan.
Arrintan ah inay qayb ka tahay gaabiska dhanka waalidiintu waxa aan weydiiyey Xasan Maxamed Cali, Xasan Bidaaye, oo muddo fog halkan deganaa magaalada Melbourne, islamarkaana ah aabbe halkan caruur ku korsada.
Waxaa ugu wacan oo aan isleeyahay, marka ay iskuulka ka soo baxaan caruurta oo ay guriga soo aadaan ama inta aynan soo gaarinba guriga, waxaa jira gaab yar kaasoo caruurta ay jidka u taagan yihiin dhalinyaro kale oo aan Soomaali ahayn oo u dhashay waddankan oo doorasiiya waxa ugu habboon ama ugu fiican nolosha xaggeeda oo aynan ka heli karin waxyaabahaas waalidka, hadday noqon lahayd waxyaabaha entertainmentiga ah ama caruurta ay jecel yihiin, taasoo ugu dambeyntii khasabta in ay caruurta ku bartaan waxyaabaha sida xadidda oo kale, la geeyo meelaha shopping centerada ah, waxyaaba aanan macno lahayn meeshaasi dembiye loogu oogo oo maaragtay ay ku sababsadaan inay booliiska loo yeero, kadibna ay ku galaan xabsiga.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo halkan ku dhashay amba ku koray oo dib dalka Soomaaliya loogu celiyo si loo baro dhaqankooda. Arrintan ayaa Doctor Aweys ku sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha ay dhalinyaradan ku jahwareereen.
Dhaqan celin waxaa loo geeyaa qof inta dhaqan la baray, asagoo dhaqan waddanka soo gal, nin weyn ah oo dhaanta yaqaan oo hees yaqaan oo Soomaali yaqaan oo beerta galay. Laakiin cunug aan af Soomaali isku hadlin oo hees Soomaali ka siinin oo dhaqan Soomaali ka siinin, see u dhehay dhaqan celin u geynaya Soomaaliya? Af Soomaali ma barin, dhaqan ma barin. Marka adiga cunugaada laba ajnabi kala tihiin marka oo gurigooda nool. Midda kale, family Soomaaliyeed ma jiro communication. Waxaa kaloo badan furinka badan, aad baa isu furaa furinka la isfuraan Soomaalida isfuraan dadka oo ay aad
Qayb ka mid ah marka sababta xabsiga u galaan.
Exactly, sababta ma jiro guri dhisan. Cunugii wuxuu ka baqaa. Fiiri, waxaa la ogaaday cilmiyan, dhakhtar baana Ibraahim, aabbaha hadduu guri ka baxo, qofka u horeeya ee arrintaas aad u saamayso ee la harto waa gabadh u dhalay guri joogta.
Tirada ilaa iyo hadda la ogyahay ee xabsiyada ku jirta ayaan weydiiyey Doctor Aweys.
Aniga intaas laba magaalo aad u ogahay, meel badan markaan baaritaan sameeyey, 2 beri aan joogay, waxaa la ii sheegay about 44, 43 inay xabsi ku jiraan. Perth sidoo kale ilaa 21 ku jirto oo aniga xabsi ku booqday u tagay. Dumar ku jira, gabdhaha ku jiraan, xabsida ku jiraan Soomaali ah. Marka waa garan kartaa meesha naga martay, naga gaartay in gabdhaheen xabsi galaan, gurigiisa waa soo dhaaf. Marka waxaa loo baahan yahay sidan caqli ma aha.
Waalidiinta qaar ayaa aaminsan xilliyada ugu adag ee daroogadu carruurtu ay bartaan inay ka mid tahay wakhtiyada iskuulladu fasaxa lagu jiro.
Daroogadu waxay bartaan waqtiyada holidayga lagu jiro ee aan iskuulka jirin. Badanaa aqoontayda iyo waayo aragnimada aan u leeyahay, Waqtigaas waa waqtiga ugu adag, waqtigaasoo ay badanaa caruurta ay ugu sheekeeyaan waalidka: "Waxaan la soo sheekeysanayaa saaxiibkay, homework ayaan la soo akhrisanayaa." Caruurta markaas chance ay waxay ku helayaan marka ama waqti inay la qaataan caruurta kale ee wadankan u dhashay, taasoo aanan laga warhaynin waxa uu sameynayo.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa halkan jaamacado ku dhameeyey, meelo fiicanna way u shaqo tagaan. Qaarkood siyaasadda dalkan ayay hadda u xusul duuban yihiin. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.